Taageerayaasha Barcelona, warkaana imaraya dhaawaca Lamine Yamal waa war farxad leh, dad badan aysan dareemi karin, siyaasad laga damacsan yahay. Warka aan updatekiisa idiin soo bilaabo. Barcelona ilaa hadda waxyaabaha aan jawaabta ulahay ee xalka ula ahay waxaa ka mid ah tiimkan sababaha lagu necab yahay, tiimkan sababaha antiga loogu yahay, tiimkan sababaha cid walba ay indhaha ugu hayso. All eyes on Barcelona. Way maxay tahay? War xataa fiiri dalka Spain, tiimkan inay laba lugood isku darsaan, laba tallaabo inay isku darsaan looma ogola. Sababtan kuu sheegayaa, De La Fuente waa macallin Spain ah, Spanish ah. Yarkaani waa qarankiisa, waa tiimkiisa, sidoo kale waa dalkiisa. Haddana kulankii Turkiga kulan ka horreeyey buu ninkaani dhaawacmay, jug baa dhabarka ka soo gaartay. Saa ay tahay, trainingkii kulanka Turkiga laisugu diyaarinayay waxaa la caddeeyay inuusan kasoo qaybgeli karin dhaawaciisa awgiis. Haddana kulankii Turkiga markii laisugu yimi, mise yarkii line upka koowaadba weeye. De La Fuente waa kulanka uu caddaystay inuu yahay taageero Real Madrid ah. Been baa iga malaynayseen markaan qaylqaylinayay. Sababtu waxay tahay dhaawac Hansi Flick baa yaa madaxa qabsaday. Fiir, waa German Hansi Flick, waxba kama gelin Spain iyo shaqadooda iyo Barcelona iyo muhiimadiisu waxa weeye koob, tiimkan contract oo kula jiro inuu waxa weeye koob keeno. Asagii baa wuxuu ilaalinayaa laacibiintii Spain tayadoodii inaysan naaqusin, dhaawac sanado badan ka saara waxa weye fieldiga inaysan ku dhicin. Haddana muxuu sameeyey macallinkii Spain? Kulankii Turkiga halfka horeba, asagoo Turkiga goolal baan lagu leeyahay, yarkaani wacdareeyey, uu dheelay asagoo dhaawac ku ciyaaraya, bilaa training amideeda kale buu wuxuu ciyaarsiiyey 80 daqiiqa meelaha. Hansi Flick baa madaxa gacanta qabsaday, wuxuu yidhi: "Nin dhaawaca bilaa training ah, kulanka ka hor lasii shaaciyey, in aad 80 daqiiqo adigoo aan 3 points u dagaalamayn aad garoonka kusii haysaa, macnaheedu maxay tahay? Idinkaa idinka rabaay. Hadda adaan ku weydiinaya, muuqaalkayga daawanaya, macnaheedu maxay tahay?" Mar kale yarkii safku ku darsaday Spain national break hadda la aadayo ee Barcelona siyaasad bay degtay. Yarkii dhaawac baa kusoo baxay baan taaganahayba, nabarkii jugtii hadda ka hor dhabarka baa kusoo baxday. Kulanka Sevilla ma ciyaari doono habeen dambe, sidoo kale national breakna ma aadi doono. Maantay si gaaraba u tababartay, waa siyaasad goonibu gymtiisa u galay, si gaara u tababartay. Balse kulanka waxa weeye koowaad markii national breaka laga soo noqdo waa ready, ilaa kulanka Classicada sidoo kale iyadana waa la heli doonaa. Wax uu qabaa ma jirto. Haddaa mucaarad tahay, aa ku faraxsan tahay in yarkan dhaawac ku yimi, haddaba farxadaada iyo gambarkaaga ha iska khasaarin, ha iska lugoyn. Cunugan waa ready kulanka Classicada iyo kulamada Champions League iyo kulamada horyaalka. Wixii breakga ka bacdi ah siyaasad baanu ciyaaraynaa, cadaawad baana lagu hayaa, every time anaana la weerarayaa. Laba laac Pedrigaasaa haddana laga qaatay. Waxa noo haray fiiri: Raphinha, yarkii Fermin Lopez, yarkii Garcia. Waxaa naga dhaawacan ilaa shan nin baa naga dhaawacan oo muhiim ah. Haddii uu ku darsoomo Pedri, Lamine Yamal uu ku darsoomo, dhaawacaas sii weynaado, nakuufa Barcelona